Wallaahi Soomaaliya waxay ku mahmahdaa hal booli ah nin rag xalaal ma dhasho. Dadka wejigan ku imaanaya, ninka ogol asiga iyo malxiis oo la tartamo oo dadnimadiisa iyo kartidiisa aan kusoo bixinin. Baarlamaanka oo gobolada oo xubnahooda ogol wixii loo meeray inay sameeyaan ama lacag ay qaataan ama ay sameeyaan, dad mujtamac noocaas oo siyaasaddii iyaga isku xeeray waxay soo saarayaan oo ilama aha oo waddankan wax ka bedeli kara ama baahida waddankan ay u qabto. Saa darteeda bulshada Soomaalida looga baahan yahay, ha ahaato waxgaradkooda, odayaashooda iyo waxooda, nidaamkan inay iska ilqeeyaan, nidaam cusub ay raadiyaan. Aniga waxaan ahay dadka aada ugu kalsoon, aadna u taageeraya. Maanta haddii la yidhaaho shirweyne cusub aan qabanaynaa, dowlad ku meel gaar ahoo 3 sano oo dib u saxda waxaan dhan oo dadkii gaarsiisa oonan soo noqonaynin, madaxweyne aan rabin inuu soo noqdo oo ummadda wax inuu qabto soo baxo, laakiin madaxweyne raba oo la yiri madaxweynaad tahay, dowlad awood lahaa tahay, dowladdiina aan dowlad kumeel gaar ka bixin. Kumeel gaar ka bixitaankii saddex qodoba loo baahan, saddexdii qodob ma lihin, maxkamad sax ma lihin, dastuur ma lihin, maxaa la yidhaahaa, dadkii dib u heshiisiin ma laha. Maxaan dowlad kumeel gaar kaga baxnay? Ma kaga bixin. Hadaf kale oo laga lahay caalamka uu ka lahay ayaa dowlad kumeel gaarka looga saaray. Marka waxa aan sugayno wixii shalay wax kasii liita un baan sugaynaa. Hadda waxaa leedahay qof 22 jir, 25 jir. Ani waxaa leedahay 25 jirka oo Soomaaliya waxaa la rabaa horta qawaaniinta markii la dejinayo oo ama
Xeerka habraaca wuxuu leeyahay shuruudaha laga rabo waa inuusan 25 ka yaraan.
Okay, fiiri, annaga xeerka oo laga rabo Soomaaliya maanta inay ay xildhibaanada u sheegto waxaa weeye 30 sanaan dagaal sukay ku jirto. Cunug 30-kaa sano dhexdiis dhashay wuxuu fahmi kara ma laha. Xildhibaanada in la yiraaho ninka 50 sano ugu yar oo markuu dagaal ka dhacay 20 jir ahay, ninkaasaan dhihi karnaa ummaddan xildhibaan ha u noqdo 50 jir ha, inkastoo 50 jiro badan ay buuxaan oo ku dheelayo meesha, laakiin shardi haddii da' laga dhigaya xataa
Kor in loo qaadaad qabtaa.
Maba ahanba cunugan maba yaqaana be muxuu ka hadlaa, muxuu arkaa maanta dhan? Wuxuu jooga kaaba qabiilkiisa oo wax raacayo, ciddiisoo dagaalamayso, intoo ka baxayso, wixii maskaxdii tanay kaga jirtaa. Marka ma fahmi karaayo maxaa sharci, maxaa dastuure ma dar. Waxaan la yaabanahay xildhibaan iyo guddoomiyihiisa oo dastuur in lagu tunto u jeeda haddana gacmaha u laaban. Waa mushkilad haysta ka mid. Madaxda gobolada way la wareegayaan awoodda soo bixitaanka aqalka hoose, laakiin qaabka kula wareegayaan isweydiinaya inay ayaga haddana sharcigooda hoos u daadegsanayaan, dhahayaan inta tartamaysa annagaa soo xuleen. Haddii sida ay aqalka sare u siiyaan, aqalka sare markii gobolka iska lahay mugta oo baarlamaankaas soo dooranaya, haddana ay dhahaan ergooyinkiina anagaa xulanayno, wixiin anagaa samaynayno, cidda ayaga lahayn inaan la gelinayno, qalinka lagu duugaynin, compromise laysla wada galgalo madaxda oo dhan macal mucaaradkooda la yiraaho dadka hoose. Marka wax kastana waxaa laga sugaa marka uu tago fiida inuu soo noqdo doorasho oo dadban fiida ay tagtay. Waxaan u malaynaa Soomaaliya hadda wixii ka dambeeya laba mid ay noqon: inay kow ka soo bilowdo oo la burburo iyo inay Ilaahay u soo saaro dad oo ummaddan u damqanayo oo ka saarayo oo dan aan lahayn oo aan lahayn. Waxaan rajeynaya ra-iisul wasaaraha warka uu ku celcelinaya inay dhab ka noqoto. Aniga dan kama lihi doorasho, doorasho saxan qabana, laakiin wiil hortiisa waxaan ujeednaa in lagu tumanayo uu asigana uu weli ka aamusan yahay.
weli ka aamusan
Marka waxaan u baahanahay dad warka oo ra-iisul wasaare sheegay ka dhab tahay oo aan kursi rabin oo ummaddan 4 sano gaarsiin kara. 4 sano iska dhaafso, 2 sanaa dowladda lagu hagaajin karaa hadduu Ilaa yiraa. Dadka iyada ay isleedahay way ku saboorti gareynayaan ayay soo xushay, labo saddex waxay ahaadaan kursigaasa u tartamaan. Kii soo baxa oo labadaas waa wanaagsan yahay. Kuwan Wayba kasii dareen, waxay keeneen qof malxiis ah iyo laba aan tartamaynin oo la kala daran.
laba aan tartamaynin, Qof minxiis yahay oo qofkan kale uga tanaasulaya la og yahay.
Qof malxiis yahay, qof kale sanaysan Taasna doorasho oo wax doorasho lagu tilmaamo ma laha. Qofkii doorasho ku tilmaamane caqligiisu ku cayaaraya, lan wax doorasho la yiraah meesha ma ka jiro. Xulashadiyaa aa lasii badiyey, waa lasii badiyey, waa lasii badiyey. Waxaa mushkiladan ay ku jirtan waxaa weeye, madaxweynaha markuu tago oo la doorto jagada kursiga federaalka ah, maalintaasoo qalin iyo warqad qaadana, wuxuu ka fikiraa 4 sano kadib muxuu kusoo laaban karaa. Kow, wuxuu diidayaa maxkamad dastuuriga. Labo, wuxuu diidayaa guddiga garsoorka madaxa bannaan. Saddex, wuxuu rabaa inuu barnaamijka axsaabta uusan meermeeriyo si loo gaaro marxalad dastuur ahaan isku cakiran oo dastuurka siduu rabo qofku uu akriyo oo u samaysto oo asiga u yidhaah kan aniga saana il tahay, ama dastuurka dhan iska laalo uusan ku dhaqmino hawadii sameeyo. Waxaa ka mid ah kow, barnaamijka kororsiga oo madaxweynaha dastuurina ma ahan, dembi oo baarlamaanka galna waayo, dastuurka ka galay, laanna dastuurka teeramka waa xiraa. Hadda madaxweyneyaashan awoodda la siiyey oo heshiiska ay galeen, sida ay iyagu ku heshiiyeen madaxda gobollada iyo dowladda dhexe, heshiiskaasna baatil waayo, dastuurku kasoo horjeedaa. Labadooda barkee waxay kasoo horjeedaan laba qodob dastuur ah. Qodobada xataa way kala jilicsan yihiin, oo flexible ah jira oo jilicsan iyo kuwa rigid ah oo aan la taaban karin. Qodobada aan la taaban karin waxaa ka mid ah muddada 4ta sano oo madaxweynaha ah hal maalin ma loogu dari karo, lamana taaban karo. Haddii problem noocaas yimaado, waxaa la aadaya wax la yidhaaho political compromise. Ummadda waxay isku waafaqdo, ama asiga ha laga tago ama asiga wax loo kordhiyo, awooddiisa la xadido, wax cusub oo lala yimaado, markii dastuurkiiaba lagu tuntay. Kan labaad, xuquuqda, qaybta xuquuqda oo dastuurka waxay caddeynaya qofka inuu xaq u leeyahay inuu la doorto, inuu wax doorto. Qof laga hor istaagi karo inuu wax doortana ma laha, qof laga hor istaagi karo inuu doortana ma laha, ilaa wixii sharciga iyo qawaacidka ku keenay. Qofka hadduu dambiile yahay, hadduu kan yahay, hadduu kaas yahay, okay. Laakiin qof laga hor istaagi karo in wax oo la doorto ma laha.
Maya, hadda hadda waan arkaynaa waa laga hor istaagay.
Marka may, waa laga hor istaagaya, waxa sharcigaa lagu tuntay. Dastuurka waxay dhahdaan Soomaaliya mud madow alaa ku yaqaana dhahan, qur'aankeeba dhaheen, dastuur inta ka joogta qur'aanku dha ilaah ku yaqaan, anaga adduunkeena aadayna. Rag iska dhicaysa iyo rabbi ka cabsina meel islama galaan halda degaan, rag iska dhicaysa ku jiraan. Marka madaxweynahan wuxuu ilaashanaa kursigiisa ugu soo noqon lahay, kuwa goboladan waxay ilaashanayaan kursigooda say ku haysan lahay. Taas waa wax keenaysa in dadkii qofka adiga aad rabtid. Soomaalidana waxaan kuu sheegayaa, dad mabaadi ma ahan, dad masaalix waaye, siiba siyaasiyiintooda. Shacbigana aqoon-yarida miyaa, dareenka oo iska dansan miya, dhibaatada ka badatay ay daalan yihiin miya, dowladnimadiiba ma u jeedaan, mana arkayaan waxa la burburinayo ama lagu tumanayo oo nin uu rabo mid la arko. Aniga hadda dadka waxay dhahaan madaxweynaha hadda jooga Farmaajo dictatornimuu rabaa. Ma aaminsanin nin issharxay oon dictatornimo rabin.
Inuu jiro.
Kulligood waa rabaan. Kulligood meeshaas waxay u tegayaan inay dictatornimo abuuraan.